Ilaa saas isaga rafaadsanahay. Wii kaxeeyey, wuxuu igu yidhi maxaan ku dhahay, markuu yimid kaali kusoo soo wareejiyey. Waxaan ku wuxuu igu yidhi, macaan noloshaydii baa tahay, ma telefoon gabadhii kaa qabatay baa saa u noqotay? Wallaahi waan ku jeclahay. Ilaahay wuxuu yidhi meel muraadkaygaba Ilaahay iima sakhira naagaan adeena haddaan la hadlo beenna igama aha. Qofaan ku jeclahay baa tahay, noloshaydii baa tahay, waxaaba tahay asaaska noloshaydii, iftiinkaygii baa tahay. Lagama yaabo xataa inaan ku khayaano, lagama yaabo waxbaba aniga, yacni adiga kuma khayaani karo, qof kastaan khayaani, laakiin adiga dhimashaan ka xigaa. Naftaada waa ama adi waa naftaada waa baan ka jeclay maanta inaan caawa dhinto.
Miyuu dhaaranayaaba?
Haa, nafta waa iyo Shakiiro waa nafta waa baa ii dhaantuu yidhi.
Haye, waa aamin, ma aaminteen hablow ninka ma la aaminay ku soco.
Sidaa markuu yidhi, Cabdiqaadirow, intaan farxay sidaa markuu yidhi oon farxis kala garan waayey, oon guriga hagaajiyey, oon dahyadii bedelay, isagoo jooga 2 cisho nal ka dhigay, oon xinno soo marsaday, iskala hagaajiyey, yaan kuri wallaahi suuri, wallaahi nafta waa iyo Shakiiro waa nafta waa baa ii dhaanta. Markaasaa waxaan ku idhi yaa call another level ah yaa.
Haye, subxaan Allah, inaa lillahi.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba
Adkaatay. Koolkii maya, koolkii cajiiba dhe, kii dhaba jecel aa odhanaya.
kii dhaba Jacaylkuba halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasan.
Koolkii jacayl cajiiba.
Cabdiqaadirow, mar hadduu dhagdhaga yahay, mar hadduu dhagdhaga yahay, kala dhaafi mayne waaga dharaar noqon.
Haye.
Ma fahanta?
Adkaatay.
Waa adiga kalgacaylkii adduunka.
Adkaatay.
Waa aniga kudhi macaanu raalliga ahow, inaan kugu kalsoonaaday ahayd, inaan ka aamin baxa maysan ahayn.
Haye.
Iftiinkaygii baatay, noloshaydii baatay, adi la-aantaa waa abaar, indhahaygaa tahay, indhahayga indhahooda kaale iska arag yaa kalgacayl. Waa aniga waxaan kuri marba kool telefoonna israaca, waxaan kuri xuduudaha Baqdaad iyo Ciraaq xoreeya, Jabaan ka dega, unjunjana wasaaza taga, kasoo noqda. Kalgacayl baanu biyo dhignay.
Haye, codli baa wuxuu taagan sheekadan xalimooyinkan ugu daraysaa. Haye.
Wuu baxay, wuxuu ku noqday wadankiisii buu ku laabtay. Wadankiisii markuu ku laabtay, Cabdiqaadirow, gabadhii saaxiibaday ahayd waxaan u wacday inaan la tashado.
Haye.
Aysow, waxaan u wacay saaxiibtay inaa hee la tashado. KB-ga waxaan telefoon baan diray, waxaan ku macaani KB-ga soo fadhiiso, sheekaan kuu hayaa, waxbaan rabaa inaan kaala tashado, walaalay macaanay kaale. Waxay igu tiri, walaal berri toole galab waan shaqaynayaaye, ee saa dambe oo se hadda aan ku jirno kale Isniintoo kalea ayay inoo tahay insha Allah. Waaye wuxuu igu yiri, macaan waan kuu xareynayaa, adiga nuunaha waan kuu xareynayaa, ee la soco. Waayahay, marka anigu waxaan sugaynaa wax naloo xareeyo.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, yani adduunku hadduu isbedelo isuma kaa bedelaya adiga, laa yumkin.
Haye.
Waxaa dhacday, hadday adkaanaysaa adayga adduunka ugu daraa.
Adkaatay, samarada ka dhiga guys, adkaatay.
Waxaa dhacday
Waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mid ah intaanay adkaan Shakiiray. Dumarku ragga oo keligii u maydhaan miyaa? Keligii ma maydhataan? Hadda markii dhintay gabadhu kaa qabatay telefoonka, waxaa tiri ma maydhan jirin, guriga waan ilaabay, isma cadarin jirin, isma dhaldhalaalin jirin. Hablow, waa naftiina u maydha. Ku soco.
Intaan maydhanaan maydhanaan Faarax u maydhan, Faarax lugatara ku maydhan mayne.
Wallahi naftiina u maydha wallahi. Maanta ku bartay maydhan jirtay marka maydha.
Weligee baan maydhanaa, cunaan cabnaa. Haddaba intaan guryaan ku nolool maydhana, udgoonku 5 sano xadhiga yahay.
Haye, ku soco.
Masqushayda bestaan kugu qabta ka qurux badan taada xataa adiga.
Haye, hadhow hadduu ninku barto oo kugu jeexjeexo waad ilaabaysaa.
Waxa dhacday inaan maaragtay aan how iyo baba intaan idhi aan saaxiibtay meeshii ugu tegey ayaan ku idhi, saaxiib ii waranoo, see tahay, ma fiican tahay? Abaalkaaga waxaan gudayaa Maraykan markaan imaado. Abaalkaaga waxaan gudayaa markaan Maraykan imaado, een lacagtii intaan ku siiyo, aan weliba maxaan ku dhahday habeen iyo maalin shaqada markaad ka timaado aan ku caawiyo oo walaalkay aad tahay takham dahaba kuu gado un baan abaalkaygu siinay. Waxay igu tiri, saaxiib, thank you, abaalkaygu mar horaan qaatay. Abaalkaygii mar horaan qaatay.
Oo abaalkiyaa ku siiyey? Ninkaagaa ii abaal guday. Hadda uur baan u leeyahayba, calooshin bay kor u qaaday.
Yaa.
Yaa waa maxay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaad ku dareentay? Maxaa dhacay?
Saaxiibadaydii best friend ay caawinaysay aniga, markaan ku yidhi, "Saaxiib, abaalkaaga waxaan gudaya Maraykan maalintaan imaado," waa la ii guday bay tiri abaalkayga aniga. Way istaagtayba iyo maxaan ku dhahay skbiga caloosha igu qabatay, waaba xaamilo.
Laa xawla walaa Inaa lillaah.
Ninkaagii baa ii gudeen bay tiri. Saan ku ninkayga, ninkaagii xabiibi hebelow ee u yeedh, hee kaale walaashay baa ku salaamaysay. Waan u aamusay. Waaba ninkaygii oo naqaano saa iisoo hor fadhiya ayaaba iyadoo madax qaawan ag taagan.
Haya.
Markuu i arkay, goor uu damiye fiishta miyuu ka saaray ma aqaanee, fartay qaadaba wuu jabiyey.
Haya.
Wuu ku tuntay iyadii.
Adoo arkaya?
Maya, waa la damiyey waxa dhan, wuu ku tuntay, laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa.
Adkaatay.
Fiishta oo dhan buu ka saaraye, intuu ku xanaaqay uu dharbaaxay oo dhulka ku dhacday siibatay ayuu ilmihiina kasoo dhacay, dhakhtar gashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Taasi ha ii dambayse, gadaal baad ka ogaan doontaan. Cabdiqaadir, waa aniga anigii halkii baan fadhiyaa, kursigii baan fadhiyaa, waxaa igu dhacday ha dhaqaaqin, laa taxarag baa igu dhacday. Kursigaan fadhiyaa, bal adi kaale kac. Ninka wuxuu leeyahay way kuu dhamaatay, saacad baad fadhiday, way kuu dhamaatay. Waan fadhiyaa, way kuu dhamaatay, waan fadhiyaa, way kuu dhamaatay walaal, waan fadhiyaa. Waxaan arki waxba waan arki waayey, waxba waxba waan arki waayey, waan hagabsaday babdhe babbeb, meel waan arki waayey. Oohintaa kaaga daran, sida waxaad moodaa qasabad la furay. Meel alla meel aan marayo, meel alla meelaan ka baxay, si yacni xaaladii waxay igu noqotay adduunkii hirig. Markaasaa halkaan ka aadi lahaa gurigaygii baan waddo afka iska saaray. Sidaan u socday een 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 u
Sorry, samuurada ka dhiga guys. Sorry, samuurada ka dhiga. Xaliima marka xaaladaha lagu joojiyo xanuun waaye.
Thank you, Maryam.
Hee.
Oon u socday u socday oon garan waayey meel alla meelaan ka baxan, waddadii highwayga u hayay u hayay u hayay u hayay ayaa waxaa dhacday waxa i istaajiyey qola i istaajisay kuwa oo meesha ka shaqeeya waddooyinka booliska. Waxay i weydiinay aqoonsi. Markay arkeen wax inuu iga sii yahay oona waxba kala garanay, ila hadleen, wax walba ila hadleen, garan waayeen waxaan sheegay. Nin baa wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Marka wuxuu ahaa nin muslina. Wuxuu igu yidhi, "Shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku yidhi, "Xaafaddaa baan deganahay." Xaafaddaan deganay mee? Xaafad laba bas, laba bas xaafad loo raaca ayaan joogaa.
Hee.
Wuxuu igu yidhi, xaafad hebel.
Fikir hal mar yar sug. Qofka oday ugu qorantay waa nin weyn oo garh weyn, khamiis buu xidhan yahay, halkaa waxa u saaran cumaamadii, garhku intaasu leegiyey, wuxuu xidhan yahay koofiyad yar, qof weyn buu eegiyey, qof camaan burburan. Haddana wuxuu soo qoraya das oo lies, been bay sheegaysaa. Oo nooca hablaha abyuusa ee khamiiska usoo xidha ummadda islaamka ah. Master qanjabuur, master oday, nacala caloosha buuran kaaga yaala, iska baxa ama dhegeyso.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, ana waxaad iga dhegeysataa hal second, dhegeyso. Weliga iyo Allah haddaa arto qof dhahaya qofkaasi been buu sheegayaa, isagaa been sheegaya, dadki wuxuu wada madina wada beenaalan yihiin.
Maya, khamiis buu xidhan, waxaan ka xanaaqay khamiiskii garhka weyn baan ka xanaaqay. Laakiin muudina saartaan maaha guys, ha saarana qofkaasoo kale. Waa qof weyn oo garh weyn oo sheekh sheekh u eg. Qaar baa aaminaya, culimo moodaya mogta.
Qof kastoo garh weyn yidhi xaafaddaa baan degana, taxi buu istaajiyey.
Muudka waan kaa qaaday, wax soo qor. Hadda aan ku arkay.
Tagsigii Tagsigii baa maxaan ku dhahay yuu ii kireeyey, wuu ii raacay. Xaafadda maa degantahay? Haa. Gurigeygii baan imid, gurigeygi baan soo galay. Inanta waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay? Anu waan bixi jiray mar hore, ciyaal baan haystay." Waxaan ku raalli haw, wiilkayga baan soo qaatay. Aan warow hooyo, aan warow hooyo, adduunyada la isku arag oo aabbahaa maraan saaxiibaday buu qarsaday baa ka dhacday. Wiilkayga baan qaatay, sariirtaan iska galay. Waxaan ku idhi caanihii wixiisa dhanba gabadha ay ku diyaarisay. Ciil meelaan isgeeyo male, ilaan ma gamaadid. Waxa saasaan u fadhiyey, sidaan ugu fadhiyey, een u fadhiyey, een u fadhiyey ayuu wiilkaygu subaxii ooyey. Markaasaan isiri, gebigiisaba intaad qaado mis dhulka ma dhigtaa? Aamus baan ku idhi, iga aamus. Gabadh baa
Ilmaha yaraa.
Gabadh baa jirta markaa guriga ila degan Waxay igu tiri jaqaaq maanta de ciyaar buu iga bartay inaan la ciyaaro la ciyaaro. Markaasa anigana hadalkiisa xataa way dhibayaa, waan danqanayaaba.
Haye, Asma ma joogtaa? Salaadii waa laii gaadheen.
Haa, Cabdiqaadir.
Ana xataa wallahi waa la ii gaadhi salaadii.
Sii gur.
Waxaa dhacday in maaragtay isuguran salaadii fiiriyo laftigeeda. Asxaabta tiimadkaad shaashada inoo garaaca, shaashada, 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 shaashada.
Ku soco.
Waan ku soconaya. Marka waxaa dhacday inaan anigu rafaad iyo balanba 12-kii maalintii oo dhan ku joogay. Ninkii telefoon iima soo diri karo, xaaladuu ogyahay, rafaadkan ku suganahay buu ogyahay. Ani 4 daqiiqa ii hadhay, xaaladan ku suganay buu ogyahay, rafaadku ogyahay, ima soo wicin, hadal iskagama kay soo khasaarin. Shib buu yidhi.
Ah, haye.
Shib markuu yidhi, saan sidii u ahaa u qaracna halkii u fadhiyay, gabadhii baa ii timid. Gabadhii waxaan ku yidhi, walaali macaanay, soo qaada ciyaalkaaga, soo qaada. Imsa haysataa? Laba caruura. Mee ninkaagii? Ninkayguu joogaa. Ninkaaga fasaxa ka soo qaada, waan xanuunsanahay, gabadh walaashayaa tahay ee caawi kaale ila joog. Say tiri, ka yarun baan soo qaadanaya, waan iskaga imanaya, ka kale aabihi haysto. Ma iska soo kaxaysay isaga xataa. Sariirtii baan galay, saan sariirta ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa wuxuu waafajiyay qalbigayga hal mar. Shakiiraay, dantaada garo, ninkan waxba ha weydiinin. Shakiiraay, dantaada garo, ninkan waxaad ku tiraahdaa afar baa laguu baneeyey, ku dhoof. Shakiiraay, ninkan ku dhoof. Shakiiraay, ninka saa kuu xumeeyey waxba ha odhanina, ka aamus. Shakiiraay, dantaada garo, wiil yar baa haysataa, hooyo wax kuu tari mayso, aabba waxba kuuma tarayso, wax wax kuu taraya male, waad rafaadsan tahay, halkaasaad ku dhimanaysaa adiga ilmahaagu, biil ma helaysid, hala ficiltamin, hala xintamin. Marka hore wuu kaa maqnaa, intuu sinaysan lahaa uu naag iyo maaragtay ku dhici lahaa, balaayihii sino ku dhici lahaa, sidan baa kuu roon inuuba naag guursado, uu guur xalaala galay. Waxaa kuu roonba intuu kufsan lahaa uu balaa cudur kuu keeni lahaa, inuu naag xalaala guursadaaba kuu roonba. Maxaad ku ogtahay nin intaa kaa maqnaa, sanad kaa maqnaa, waxoogaa maanta maxaan ku dhahdaayey, yacni kuu yimaada hal mar cudur kuu keeni lahaa, baguuba guursadayba.
Haye.
Xalaashaa kuu dhaanta, hadho cudur buu kuu keeni lahaa, ha iska guursado, xaaraanna mahe, Ilaahay baa afar u baneeyey, isaga u taala aakhara hadduu isoo qalqaloocayba isagoo cawaran imanayo. Ila Ilaahay wuxuu uhi subxaana watacaala, cadil haddaadan samaynaynin, idaa haddaadan tacdiil samaynayn oo dadka u sinaanayn, tan habeen, tan habeen, tan habeen, waxaad xanjo u tan aad siinaynin, haddaad tan 100 saa tan 100 siinaynin, dee iska joog keligaa ama naagtaada iska hayso.
Marka wabaad ku taageerta Shakira.
So Ani keligaa isla sheekaysanaya, cidna lama joogo.
Haye.
Shib, dantaydaan gartay, waxaan dantayda ku gartay, hooyadii waxba ima tarayso, aan ogahay sagaalkaas sana waxba imay tarin.
Faadimo Maxamed, soo dhawo.
Hal mar bay timid anoo maaragtay ay qalqaloocay iyo maaragtay iyo aflagaadays hooyo, hal mar bay ii timi.
Haye.
Waxbaba de anigu maaragtay cid wax igu falisaaba ma jirto. So aniga dantayda waxaan ku gartay marka ku aqoonsaday dee inaan iska aamuso. Shibdhe.
Ood ninkaagii reerkaaga dhexda u xidhato.
Aa. Casarkii dambe markay maaragtay aan 4 beri sakaraadsanaa, maalintii shanaad waan tukaday, waan kaa qaaday, soo dhow qurux. Waan tukaday, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryey, casaa wajalla rabuc sabc samaawaat wal ardi, waxaan ka baryey inuu Ilaahay yahdi baali, inuu Ilaahay qalbiga ii dejiyo, Ilaahay ka baryey. Kow waxaan idhi horta waxaan ku weydiiyey waa naftaydii. Marka naftii xaq Allahu akbar, sadaqa Allahu alcadiim, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa naftayda kala tashaday kulligii nebiga ku saliya, asxaabta qolka ku jirta, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Alayhi salaatu wasalaam.
Kulli dhammaan inta ku jirta qolka, dhammaantiin nebiga Maxamed Mustafa ku saliya dhammaan. Faadimo soo dhowo. Waxaa dhacday nafteyda waxaan nafta waxaan kula tashaday, nafta waxaan kula tashaday inaan dantayda garto oon dantayda mooye aanan dan kala fiirin.
Salaatu wasalaam.
Waxaan idhi aqligayga wuxuu yidhi ninkan, aqligayga wuxuu yidhi ninka iska daa, maskaxdaydu waxay tiri ninka dayso, wadnahayga wuxuu yidhi ninka dayso, jirkayga wuxuu yidhi ninka dayso.
Hay. Dedeyso. Hay.
Ninkii telefoon baan u diray, waxaan ku idhi maxaan ku idhahdayey, waxaan ku idhi ninkii dhegeyso, waxaan ku idhi walaale, walaale dhegeyso, hadda waan arkay waxaad samaysay, aan waxba kuuma qabo.
Hay. Hay.
Guursatayba haddaad gabadha intaa uga dhigtay abaal, yani uga dhigtay abaal, gadaal bay ka adkaan doontaa, waa calool xumaan doontiin dhammaantiin.
Ha.
Waxaa dhacday inaan ku intaan telefoon u diraan ku yidhi dee waxaad samaysay waad samaysay macaanow, Laakiin ani xaggayga saamax baad ka tahay ee waxaan u baahanahay maseertir.
Haye.
Maseertir miyaad u baahan tahay? Haa, maseertir baan u baahanahay. Waaye, wax alla waxaad doonta iga codso.
Haye.
Waxaan ku dharta, goormaad noo xareynaysaa?
Haye.
Aniga cunuga goormaad noo xareynaysaa? Markaasuu yidhi, waxaan idin xareynayaa bishan hadda dhammaadkeeda, bisha kale bilowgeeda waan soo baxayaa, kadibna waan kuu xareynaya, safaaradda toos idiin geenayaa. Amaad waxay qabta, waxba kuuma qabo. Lacag buu iisoo diray, wuxuu igu yidhi, isdiyaari, dharkana ku iibso, lacagtana guriga ku diyaarso, wax walbana soo iibso. Okay, haye macaan. Maa iska dhigay telefoonka. Macaantu daacadiga ma aha, qalbigayga Ilaahay baa ogsaan u gubanayo, laakiin dantaydu ninkaan ula soo seexday dhul een sibir ku seexday, een ku seexday meel walba, een hoogayeen ba ay xataa heer aan gaadhay inaan bacbarkado, inaan u daayo gabadh ma aragtay si isku guursadeen ba Ilaahay ogyahay, dee uma daynayo.
Haye guys, Shakira ma saxsantay marka? Ninkii aragtay inuu saaxiibadii u saaray way ku saxsantay wallahi. Fariid baad. Ku soco, maxaan weydiinayaa?
Uma daynayo.
Ku soco.
Waxaan idhi niyaddaydan la tashaday, waxaan idhi uma daynayo. Go'aan baan qaatay. Wax aniga aan ka yani maana ii taalaa, laakiin ninka inaan u dayo habeenkii xalay ha tegay waa saaxiibaday.
Haye.
Almafruud maysan ahayn de inay iga guursatay ninka iga qaadato, laakiin wixii ku dhacay wuu dhacay, anna kuu dayn maayo ninkaygii. Wuu soo baxay, gurigii baan hagaajiyey, kaale iska arag, wuu yimiday. Markaan xataa habsin jiray airportkan shushumin jiray, hal mar baan dhunkaday. Haa macaan, soo dhawe. Shumiskii badnaay wixii baan ka yaryareeyey. Waxaan ku ilmahan baa maaragtay dhibaya oohintiisa, ilmahan sinta ilmaha soo saartayo. Markuu isiraa shumim ilmahan qanjiray jaqaaqooya.
Adkaatay caawa sir baa fakatay. Ragga haddaa aragtaan ilmaha oo qaylinaya, dumarku way kugu kacsan yihiin.
Mar alla marka
Ilmihi yaraad mar baqa jirinaysaa.
Haa, jaqaaqora. Markaasaa waxaan ku idhi ilmi yaraa baan Israa isagaan seexinaya, waa aniga la jooga la jooga ilaa uu ka gam'o. Imise habeen ku gamay, habeenkii dambe wuxuu yidhi, ilmaha walaal macaani sharoboyn hurdaa jira madaxsiisid, ilmaha yar fitamiin baa ka maqan baan u malaynaya. Maya, markuu 7 habeen jooga baan telefoon yar oo caata ahoo aan qadaacadiga ahayn oo maaragtay iga gaadhsiiya baan ka qabtay. Telefoonka markaan ka qabto waa telefoon bilaa shanqadha toosha ah, dhagdharag oo adoo waagi waa baryay, Allahu mustacaane, quraacda u diyaari. Quraacda mar maajigaan ka badiyaa, mar xawaashkaan ka badiyaa. Kaale iska arag, ninku ay fahansan yahay, laakiin waa fariid isaguna. Cuntadan yar buu ka cunaa, maqaaxi buu tagaa, laakiin waa jecel yahay. Waxaan ku idhi dahab u keen, kan u keen, nolosha safaaraddu igee waa ii xareeyay, waxay ga dhan dhag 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 dhag, warqadii baan xaraysanay. Wuxuu ila joogay bel iyo 10 cisho. Ilaahay amarkii loo tiri dalaq.
Haye.
Ani ilmahaygu dantayda wey, haddaan ilmo dhala xataa ilmahaygu anay dan ii yihiin, ma fahanti?
Haye.
Maadaama ilmahayga dan aniga ii yihiin, dee waxba igama gelin markaa, ama ha xareeyo maaragtay looteriga anaa rabay isaga, ama ha baxo ama yuu bixin. Gabadhii waxaan ku yidhi, waxaad iga sheekaysaa gabadhi say isku guursateen. Wuxuu yidhi, macaaney, maxaan ku idhahday, xagga markaan tegey, Ilaahay subxaanahu watacaala berigii telefoonka iga soo wacaysay markaan joogay ee i caawinaysay ayaa iigu qornaa meel. Xagga markaan imid waxaan garan waayay meelaan sheekada ka bilaabo. Telefoon baan u diray, waxaan ku walaali macaani, waxaan u baahanahay guri kiraa oo gacan labaada. Sidaasaan isku baranay, waan isbaranay. Kadib waxay igu tiri, walaalo, abaal baan kuu galay, mar waxaan kaa bixiyey lacagtaas, mar waxaan kaa bixiyey lacagtaas, waxaan u baahanahay bay tiri dee inaa anigana marmar ay timaadid ii wehelisid. Talabaad waaban kaa helay, weligeena waan kaa heli jiray, hadda kole waa isaga baahan tahay, naa qaniya is not easy, waxaad u baahan tahay, ka waran haddaan telefoon xalaal isu diro?
Maasha Allah, gabadh fiican bay ahayd wallah.
Ah.
Gabadhaas way saxsanay soo ma guys, laba jeerna lacagta tahriibta ka bixisay. Ee waa inaad abaal u guddaan, dumarku abaalka ma yaqaanaan inta badan.
Ah, abaalki waxay uga dhigtay qaniyo.
Haye.
Abaalkii markii qaniyo uga dhigtay ee maaragtay dee Ilaahay labadoodii ay call another level ay iska qabteen. Kolley dee ma aqaana ee wuxuu igu yidhi markii telefoon kaa qabatay waan xanaaqay, qofaan jecelahay baa tahay, Yurub inaan imaado inaan Maraykan imaadaba labadaba adaa Maalta to America adaa ka dambeeyey, iftiinka noloshaydaa tahay. Soo ma raba inuu adiga dhaawac kusoo garo ama qof si xun kuula hadlo. Waxaan ka xumaaday telefoonka ay kuu dirtay, weliba iyadu kuu sheegtay, aniga maqlay anoo kaa qarinaya ayaan ka xumaaday, beerkaan ka laagay buu yidhi. Beerka markaan ka laagay way xanuunsatay, way dhiig baxday, dhakhtar bay gashay. Waxay ku go'aansatay buu yidhi inay de adiga kaa qaldanayd kow oo ay ahaynba inay mari guursato, laakiin ay i jeclaatay, ana adi aan ku jeclahay, waan ku heshiinay aniga iyadu inayna dib oo dambe afaaraha u soo gelaynin. Waa sidaa ma saas ahaa macaan, moogta inaan ku jeclay? Haa macaan. Uu igu soo boodo, waxaan kor kori qaadi u wareejiyey. Noloshaydii baa tahay macaan, waan ku jeclahay, iftiinka noloshayda oo dhan baa tahay, sidaa ula soco. Ha ii waayahay. Okay.
Haye.
Halkaas ayay maaragtay sheekadii isku kaya bilaabatay. Ninkii Ilaahay amarkii anoo markaa galay bishii sagaalaad oo aan dhalin Oo maaragtay bilow ii tahay ayay fiisadii noo soo baxday.
Haya.
Markaan tagnay Maraykan aan 2 habeen joognay, 2 habeen aan joogay. 2 habeen markaan joogay ayaan ka degay ami aan ka yaan dhalay. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay gabadh. Gabadhii markaan dhalay ayaa waxaan ku ihi magacuu raadi, akan magacuu raadi, mar magacuu raadi. Gabadheed waxaan u bixiyey Aamina.
Haya.
Thank you, Maryan Ruun. Aamina u bixiyey. Waxaa dhacday inuu ninkii guri qurux badan noo diyaariyey, kaaliska araga. Gurigii markuu noo diyaariyey, Cabdiqaadirow, marka anigu intaa wixii ka dambeysay waxaan ku dhaqaaqay fal xun.
Yaa.
Arrin xun baan ku dhaqaaqay marka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaati samuurada ka dhiga. Maxay ku dhaqaaqday talow? Haya.
Gabadhii maaragtay ayaa waxaan bilaabay inaan ka aarsado.
Haya.
Gabadhii ayaa waxaan tegey, telefoon baan dirsaday gabadh. Waxaa la waxaan ku idhi nin dadka taaga ii sheega.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah baa idinku dhaariyey hablow. Weligiin qof ma sixir leedeen? Haye.
Gabadhii gabadh baan la tashaday, waxaan ku idhi naagtaa saaxiib baan ahayn, sidaaba ii gashay, maxaan ku samey? Ka warrama hadda say idin la tahay. Naag baan ku haynaa suudaaniyadahoo dadka taagtoo saas saas. Gabadhaa waxaan ku idhi fadhi halaygu ururiyo fadhiga. Gabadhii waxaa la gaadhsiiyey heer ay xafaayad loo xidho.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Waa sixirtay.
Waan baxay, naagtii baan u tegey. Waxay igu tiri waxaan u baahanahay inaad cabsiisaan u baahanahay, meeshay fadhiisanaysaan aad ku rushayso.
Haya.
Inaad cabsiiso, meeshay seexanaysaan aad ku meeshay fadhiisanaysa aad ku rushayso. Ninka waxaan ku yidhi gabadha waxaan u baahanahay inaad maadaama aan saaxiibna ahaan jirnay dee iyada i kaa qaadatay ee aan saaxiib ahayn, inaad sukaya keentoon wada hadalaan u baahanahay.
Haya.
Waa ka iyadii ku yidhi walaali gabadhan gabadh saaxiibada ah wadanka way timid, dee welcome iyo xumaad u dhigeen. Waan ka xishoonay indhahan ku hor istaaga maya, waan ka qaldanaa keer keer keer. Markaasaa waxaan ku yidhi waxay tiri adoo akhiiran waxay ogolaatay dee inaan maaragtay layga hor keeno.
Haya.
Gabadhii 5 beri markaan isla soconay dhagba biyaan ugu daray.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kursigii ay ka kacday ayaan ugu rusheeyey, kadibna waan siiyey.
Haya.
Gabadhii gebigeediiba waxaan ku dhahay xanuunkeeda la bixin waayo, xanuunsatay. Gabadhii baa bugta, gabadhii baa bugta, gabadhii baa bugta, gabadhii baa bugta. Waxaan ku marba Sheekh buu geeyaa, quruumaa haya, jaawi u shida, bur ku shida, foox ku shida. Gabadha saa dhaha, cadar farcasay u baahan tahay, farcaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay mindilaxoox, waxay u baahan tahay bursaliid, waxay u baahan tahay qasaalad, waxay u baahan tahay warshad. Marba dhan isagii baa la wareeriyey, naftii Ilaahay baa loo keenay.
Haya.
Gabadhii waxay gaadhay heer say u bugtay u bugtay la bixin waay. Dhakhtaradii ay ku dhahdeen waxaa haya roomadiisoo gebigeedu waa sakaraado, irbada u qora. Ay qaar yidhaahdaan maaragtay waatanaa fadhiisatay sidan bay noqotay. Intaa kurka ay ka hadlaysay intii kale curyaan ka noqotay. Heer waxay gaadhay say u jiftay inay maaragtay gebigeediiba la saaro loo geliyo dhaabarka laga bedelo.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha maxaa ku tilmaami lahaydeen guys? Maqumayo maxaa odhan lahaydeen?
Wuu ka soo tegey.
Bal magac u soo bixiya. Qofka sixrayaba subxaan Allah. Haya.
Wuu ka soo tegey, wuu ka soo tegey. Markuu ka soo tegey wuu iskaga yimid dee markay maaragtay aada u sakaraaday, hooyadeed baa kaxaysatay, hooyadeed baa gurigeeda la geeyey. Telefoon buu u soo diray, u soo dirtay, waxay ku tiri inaad ifurtaan rabaa.
Haya.
Markay ku tiri inaad ifurtaan rabaa ayuu furay. Markuu furay warqadeedii uu siiyey ee lagu kala baxay ayay telefoon ii soo dirtay.
Haya.
Waxay igu tiri walaalay dhegeyso, ani maalintaa timid la igama horreynin, ani waan kugu qaldamay, ninkaagaan kaa qaatay, 2 sanaan jiifaa, waan sakaraaday, noloshaydii baa baabi'isay. Ani hadda noloshaada baabi'iyey, nin baan kaa qaatay, ninkan weliba wuu kuu dacwooday, wuu ku keensaday, xataa dacwadii kamaan hor istaagin, laakiin adigu inaad noloshayda baabi'iso ood maaragtay i taagto. Nin baan u tegey, ninkana wuxuu igu yidhi qof aad wax ku samaysay sixir aarsiya ku haya. Marka iyada Marocca la geeyey, Morocco maqrib baa looga soo sheegay inuu sixir hayo. Marka maqribiintu aad bay ugu dheereeyaan waxaas maaragtay shacwadka. So waxaa lagu yidhi halkaasaa lagaa haystaa, dhibaatadaasaa ku haysata, marka qofkaas inuu kaa furo weeyaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Kaa qaldamay, waan kugu qaldamay, igamaad mudnayn, saaxiibaday baad ahayd. Maxaan ku dhahay, ninkaagaan ka helay, waan jeclaaday, aad baan u jeclaaday. Maxaan ku dhahdaa, ilaa hadda waan jeclay, hadda waan kuu daayay. Wakaas ninkii warqadii baan ka qaatay, wuu i furay. Hadda ka hor baan ku caawiyey. Waxaad samaysaa, waxaad ogaataa uun maarata abaal hore dareen. Walaali macaane, biliis, waan ku baraya, iga fur waxaad igu samaysay.
Haya, subxaan Allah.
Intaa markay igu tiri, naa waxba kuguma sameynin, hush baan ku dhinayo, telefoonkaan iska dhigay. Waxaan garaacay naagtii baan garaacay.
Haya.
Naagtii markaan garaacay waxay igu tiri $4,000 haddaad bixinayso, waxaan ku siinayaa biyo sidii oo kale ah, biyaha meeshay fadhidana waad ku rushaynaysaa, markay meesha ka kacdana waad biyana waad siinaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaan ku idhi waayahay baan ku idhi, waa diyaar. $4,000 telefoon baan u diray iyadii. Waxaan ku idhi dhegeyso, waan ma kusoo salaami karaa? Haa iimow, haa iimow, haa iimow. Waan cararay, iyadii baa u tegey. Waxaan ku idhi $4,000 keen.
Yaa.
$4,000 keen baan ku idhi.
Ma gabadha sixirtay?
$4,000 baan kasoo, iyada saxan ima geysan iyadabe, waxaan kasoo qaaday afartii kun oo doolar.
Ma gabadhii addaa waxa weye ninkaaga xitaa markuu tahriibi lacagta kaa bixin jirtay, adoo gaajoonay 500 kusoo diri jirtay.
Haa, ninkayga bay iga qaadatay. Masayr baa ii keen, masayrku waa masiibo jaan.
Haya.
Waxa dhacday haw iyo baba intaan idhi oon la cararay, 4,000 iisoo dhiibtay oon baxay ayaa waxaan u tegey, maxaan ku dhahdaa, ninkii naagti baan u tegey. Waxaan ku idhi 4,000 waan farta ka saaray, biyo iisoo dhiibtay. Biyahan sii bay igu tiri 5 habeen oo cirguduudood, subxiina sii, ha ku rushee. Waan u sheegay saa saa samee baan ku idhi. Gabadhii way ladnaatay. Qur-aanna ruqyad sharciya inay dhegeysato oon dhegta ka qaadin, ay qur-aanka isku shida, way ladnaatay. Markay ladnaatay, xaalkeeda jamjam ay noqotay, fiicnaatay, ninkii dhan buu igala wareegtay.
Yaa.
Cod bay iga duubi jirtay markay ila hadlayso.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Walee libaaxad baa ku heshay iyo bile iyo tale. Maasha Allah. Yaa. Walee fariid baa ku heshay. Inta ku farxday maasha Allah samuurada. Ku soco.
Markay aniga iga qaaday maasha Allah hadday dhahayaan maasha Allah, eeg markay aniga bahadilnaa ma dhahayaan.
Haa wallaahi way saxsan yihiin, ku soco. Way saxsan yihiin. Team adkaati is not easy. Ku soco.
Waxaa dhacday in ninkii uu yidhi walaalay dhegeyso, waan ku keenay Maraykan, Maraykan wataas way weyn tahay, America iska celi, America way ballaadhanta, dhinaca ka gal. Shal naa dhegeyso guri codkaaga, shalay waxaad sixirtay gabadhan, anigana berri sun baad i siinaysaa, ma fahanti?
Runtiis.
Marka anigu naag dadka sixirto oo musixirad ahoo maba ku aamini karo. Haddaan mooday inaad sidan tahay maba ku guursan lahaynba. Cabku jacaylkan kuu qabay, noloshaan kuu qabay iyo saad wax yeeshay. Weyba waaban furay, waaban furay, warqadii baaban siiyey, waxba igama dhexay. Adaan ku jeclaa, iyadu way ogtahay adi inaan adi mooye iyada xataa ma jeclayn, way ogtahay iyadaba. Adi basaan ku jeclaa, weliga xataa iyada maan jeclaanin. Iyadu waxay igu odhan jirtay goormaad jeclaan doontaa sida Shakiira.
Haya.
Laakiin inaad maanta saa u gasho waan ka xumahay. Waryaa baan ku idhi, rafaadkii noloshii aan isla soo marnay iyo sidaan kuu galay maanta Maraykan, cagahaaga qurunka Maraykan dhex istaajisa anaa ka dambeeyey. Laakiin haddaad naagtii aniga intaan sirxamay inaan weliba haddaan qori hayo baas inaan ku taxay ahayd soddonkaba aan mariyo, haddaad saa yeeshay baan ku aad tagtay, maca salaama, ximaar baabad awal ba ahayd, bax.
Haya.
Ximaarnimadeeda ay roon buu yidhi, saddexdii oon kasoo noqod lahayn baa iga tahay buu yidhi.
Haya.
Ninkii waa tegay, aniga labadeeda carruurta isku soo hadhnay. Waxaan ku idhi way ahaan weyday.
Haya.
Ninkan aad baan u jecelahay 100%. Inuu ninkan de ay igala tagta naagtaasi oo sidaa igagala maqnaato way ii ahaan weyday.
Adkaatay samuurada ka dhiga. Qumaya is back.
Laa labadoodiiba inay saa igaga tagaan way ii ahaan weyday.
Haye.
Labadoodiiba waan sirxay.
Yaa.
Labadoodiiba xafaayaddan u kala wareejiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sorry walaalo. Anigu waa adiga waxba kaama sheegayn.
Ah, labadoodiiba waan taagay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Isagiina waan taagay, iyadiina waan taagay.
Haya.
Labadoodii markaan taagay, telefoon bay ii soo dirtay.
Marka telefoon tagto waxay tiri, waad nagu celisay, adna wuu kugu jiray, isna wuu ku jiray baan idhi. Qaarka dambaan labadoodiiba ka fadhiisiiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Qaarkaa dambe baan mashadaanyo ka dhigay labadoodiiba. Waa no call, no call, don't call. Keediina waan xawilay, kiisiina waan xawilay. Waa telefoon bilaa baytari low, baytari low baan ka dhigay labadoodiiba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Aniga oo farxadda meelaan isgeeyala oy labadoodiiba sakaraad yihiin oo noloshoodii eber tahay oo eber miya, eber miya, jacayl eber miya ay tahay oon faraxsanahay ayaa waxaan dhageystay sheekh caalim ah, Allah yarxam araaximiin, oo wuu dhintay haddee, ka sheekeynaya dadka sirxa iyo dadka u taga, maaragtay, dadka u taga faalisada inaan laga aqbali doonin intaa oo sano, 40 sano, inaan wejiga Ilaahay soo istaagi doonin dadka sirxaa, inaynan, ma aragtay, dee hadday maanta dhintaan ehlunaar inay yihiin, inay, ma aragtay, dadka dila, dadka inay yihiin dad, maaragtay, dee noloshooda aan waxba aqriyo adduuntoona ku lahayn, inay yihiin dad Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ka fogaaday oo Ilaahay ku shirkiya, shikri, maxaa la dhahaa, shirki billaah inay tahay shirki ayaan dhageystay. Sheekhi markaan dhageystay waan gami waayey, nag hurdo male. Markaan gami waayey oo xagga isu rog hurdo male, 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 oo sixirkiisa ii hortaagan yihiin labadoodii oo dhintay caawa dhintay oo kale hortaagan yihiin, laakiin rafaadkay ku jiraan aan ku faraxsanahay, oo waxaan kuhi xaaladda jeexjeexday aan ku faraxsanahay, oo waxaan kuhi anigoo dhaniba dee aad farxaddu tahay 550 ayaa waxaa dhacday inaan helay. Aan telefoon u diray naagtii. Waxaan ku ihi, dhegeyso, ma ogtahay baan ku idhi, ma ogeyd baan ku idhi inuu sixirku yahay saasoo 40 sano aan qofka soon iyo salaatoon laga aqbalin? Haabay tiri. Waxaan ku idhi, maxaad ii celin weyday? Maxaan kuu celinayaa bay tiri, anigu intan weligii baan ka shaqeynay oo shaqadeydii.
Haya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaan ku waxaan u baahanahay labadii qof inaad ka furto, waan iska daynayaa, ma hays qabaan ama hays furan iiga u taallaa, farahan rabaa inaan ka qaado. So waxaan u baahanahay inaad, maaragtay, aad aan ka furan u baahanahay ee say kula tahay.
Gabadhan la saaxiib leedan guys, sixiroleyda. Acuudu billah.
Waxay igu tiri naagtii
Haddaan cabsanayaa baanugu. Haya.
Naagtii waxay igu tiri, waxaan u baahanahay laba taqamoo dahaba, laba dheh ama 8,000, 4,000 baan ku furaa bay tiri.
Haye.
Naagtii waxaan kuri telefoon u diray, haddaad rabto inaan adiga ninkaba idinka furo oon ammaan isa siino, 8,000 baan u baahanahay. 8,000 ma haya, saan ugu jirna bay tiri, adna akharaha lagu cadaabo.
Haya.
Bas bay tiri, nolosheeda baaba'day, 8,000na ma hayno, saasaan ugu jiraynaa. Marka anaa la doontay markaan mogtahay sheekh baan dhegaystay. Labadooda waxaa loo wadaa Suudaan labadoodaba, waa la tigidhku u go-an yahay, xaggaasaa lagaga soo bixinayaa sixirka. Marka uma baahnaba in anigu waxba igama baahna inaan sixir ka furiyo, waxba toona igama baahno. Sheekh baa loo wadaaba gebigoodaba, sheekh caalim ahoo waxa ku takhasusay baa loo wadaa. Hadday adkaan doontaaye, labadoodiiba sixirkii inta laga soo furay oo waxaan ku dhahay halkaa kusoo qabteen telefoona dhaadheer oo 5 bilood soo joogeen, iyagoo qurux badan, sawir Facebooka soo dhigteen, galab wanaagsan, sidee u labisanoo fantastic ah ayay kusoo noqdeen xaafadii aan ka deganeen Maraykan, kusoo noqdeen magaaladii. Markaasaa waxaan ku idhi, mar Facebooka lasoo dhigtaa salaan gaaban. Markaasaa waxaan ku idhi, my baby is coming. Ilmaha yar bay kusoo dhigatay 5 bilood. Anigii dee inay cafiyaan weeye. Marka anigu marka hadday adkaantiim adkaatayow, anigu cafis raadis baahay marka.
Adkaatay habla, ma cafin leydin gabadhaa? Ma cafin leydin? Ilaah baan ku dhahay, waa laba jeer, hal mar maaha, waa laba jeer.
Anigu marka cafis raadis baahay.
Waa cafin lahaa Waa oohinta ma cafiyeen, waa qosolka. Anigu kuley ma cafiyeen. Ku soco.
Anigu cafis raadis baan ahay. Xaaladayda way jeexjeexday, masayr baa i qaaday, aarsi baa i qaaday, waan qaldamay, Ilaahay baan qaldamin, bini aadan kugu qaldamaa. Anu marka cafis raadis baan ahay. Meexalla waxaan sameeyay ma aqaano. Waxaan sameeyey, isagaan telefoon u diray, wuu iga qabtay. Wuxuu yidhi, telefoonka ama iga sixirtaa? Waxaan ku ihi, kuma sirxayee, dhegeyso, anigu waxaana ciyaalkaaga hooyadood. Nolol badan waan isla soo marnay. Sixirkan ku sirxayna jacayl aan adig kuu qabay buu ahaa. Nin la jecelyahan baa laga daba laabtaa. Haddaanan ku jeclayn kuma raadin lahayn, waxbana kuguma fali lahayn. Waan ku jeclaaday, si xun baan kuu jeclaaday, waan ku rabay, laakiin adaa i xumeeyey. Marka waan kaa aarsanayey. Waxaan u baahanahay inaad i cafido.
Haya.
Cafis baan u baahanahay, inaad cafidaan baan doonayaa, inaad cafidaan doonayaa, cafis baan u baahanahay, i cafi. Wuxuu igu yidhi waan ku cafinaynaa, waxba uma aragno, aniga iyaduba waan ku cafinaynaa, laakiin cafiskaan ku cafiyayna shuruud baa ka horeysa.
Adkaa tahay, shuruud baa ka horeysa.
Haa, shuruud baa ka horeysa. Shuruudda ka horeysa waa kow, waad baxaysaa. Kow, waxaad ka tegaysaa magaaladan aan deganahay, ka tag, magaalo hebel guri ka qaado.
Haye.
Laba, ilmaha aad haysato ama aniga dib oo dambe iigu soo raadin mayso, isoo sheegan maysid, ama ilmaha inaad igu soo wareejin.
Waa gartaa.
Saddex, warqadda horta waan dalbayba, warqaddii divorceka waan dalbay inaan aniyada isfurnay. Waan kala tagnay, saasaan ku kala tagnay. Saddexdaa iyo maaragtay cafiska kala doono. Waxaan ku yiri horta kow, magaalada waan ka guurayaa, magaalo aan ka helay haddaan guri ka helay magaalada kale waan ka guurayaa. Laba baan ku idhi warqadda divorceka dilistar waan saxiixayaa, waa sax. Saddex baan ku idhi ilmaha maaragtay kusoo sheegan dooni maayaan, maca salaama.
Haye.
Cabdiqaadir, intii baan go'aansaday, iyadii buu u tegey, labadii way cafiyeen.
Maasha Allah, dad fiican bay hayaan. Ku soco.
Way cafiyeen. Waxaa dhacday aniga magaaladii aan u guuray een deganaa ayaa waxaa ka dhacday, waxay dhaleen iyagu ilmo si yar handicap camal ay dhaleen, ilmo yar xanuunsan bay dhaleen.
Bismillah.
Markaasaa wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi walaalay macaane, ilmahaasaa noo dhashay, hataa caloosha wax nagu haysana cafi. Waxaan ku idhi cafi, ilmaha Allah idina caafiyo. Adigu wuu joogi waayey Cabdiqaadirow. Ninkii wuxuu yidhi aan isku noqono.
Yaa.
Ninkii wuxuu yidhi qofaan adiga hayn ba ima cuntamayso. Anigu wuxuu yidhi leen maaragtay adiga mooye qofka ima cuntamayo qofna, ama isixir ama itaag ama idil, adoon baa ii cuntamaya.
Wallaahi doqon buu ahaa kaasi. Acuudu billaahi min ashay.
Adiga mooye buu yidhi, anigu adiga mooye wuxuu yidhi waxay dhihi jirtay Faadimo muxuu ahaa, xabadaydu ma dhacdo, xabad wuxuu yidhi xabadaydu xaggaagun bay u dhacdaa. Xabadaydu xaggaagun bay u dhacdaa buu yidhi. Waxaan ku idhi macaanow dhegeyso, ani jacaylkaagu iga dhammaaday, jacaylkaagii maalintan guuray tuulihii baan jacaylkaaga kaga tegey, wax jacayl oon kuu qabaa ma jiro. Waaya waxaa igu yidhi waaya anaa hadda kaa keensanaye iska daa. Maya baan kuhan, jacayl kuuma qabo, haadaa wasalaam, halkaa inagu kala dhaqaaji. Adu wuxuu anaa kaa keensanay. Ninkii calaacal calaacal Cabdiqaadir 5 bilood camal bay daba socday, daba socday, daba socday, wuu daba baroortay, daba baroortay, daba baroortay, daba baroortay. Waan dhulkan ku jiiday, lacagtii baan ka dhameeyey. Waxaan ku iri naagta kasoo tag, fur. Naagtii buu furay, wuu kasoo guuray. Waxaan ku iri Haa.
Naagta furaa. Haye, Faadimo indhaha iga abiistay sidaad bowsta i gelinaysay. Ku soco.
Waxaan ku idhi waa ka indhaha telefoon bay ku hadlaysaa, marka inay ka dhacday diidaysa soo noqonaysaa, sheekay dhegeysanaysaa kulley. Waxa dhacday inuu maaragtay ibarye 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 raggii aaway meedkiina jiita. War waxaan ku idhi waa edab darantay, anu aqal la galoo laga baxa miyii baan ku idhi. Markaa Naagtii intaan ka furan cidlo soo istaajiyey oon guri goryay gabal kuu dhac ka dhigay.
Inta reerkan kala furtay.
Waxaan ku idhi hooy, goryay gabal kuu dhac baan kaa dhigay, bartaa taagnow baan ku idhi, bari u soco, galbeed u soco, aday kuu taallaa, wax aan kugu farayana male, kumana doonaya baan ku idhi, get out, hana isoo wicin mar dambe.
Haye, waxaan mayd maahay waxaasi.
Waa meyd.
Ma sixirlooy baad la jirtaa hablo? Haye.
Waa meyd wey. Waxaan ku idhi dhegeysa, anu kuma raba caawiya maalin socotiyaa shalay ka tagtay baan ahaa. Cabdiqaadir oo ninkii iga hadhay waa xagga u tag, xagga u tag. Wuxuu yidhi haddaad sixirtaad sheegaysa, haddaad ikanayso. War waxaan ku idhi nimanay saaxiibo yihiin ay isla sheekaystaan, isku aqli yihiin ba waxay ku dhahdeen war waxaan qurunka ahee shalayna ku taagtay ha isugu tegine, waxna ku falimayside, gabadh yar saa biyaha u saydhaysoo hal mar curatayoo gaari khatara wadato oo nin adoo kale nin madow oo dhalaalaya raadinaysa, nimanka madow waxay tahay it's not easy, ayaa halkan joogta guri halkanoo markaaba sheekha unbaa loo yeedhayaa, diyaar mau tahay? Kool baa laga wac, waa la tusay, wuuba arkayba haawa iigu dhantahay. Ninka guri ii dhow wax badan aan ii jirin buu ku aroos galayba.
Maasha Allah.
Bahal gabadha ayuu la xarooday, gabadhiibuu ila hormarmaraa, ani xaafadaa baan deganahay, habeenay maalin bari iyo galbeed buu gabadha u wadaa. Waxaan ku Cabdiqaadir mar waxaan sira maxaad isaga soo ceshan weyday? Waxba kuma falo, labadeeda carruurtaa baan iska haystaa, waan faraxsanahay, wax iga dhiman male, tiimad kaatay. Waxaan idin salaamayaa, waa idin daawadaa habeen iyo maalin. Aniga qisadaas igu dhacday, qisadayduna waxaan kula qiso jacayl iyo rafaad ku bilaabatay bay ahayd, aarsi ku dambeysay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dadka wuu cafiyaa. Ninkii iyo gabadhii way cafiyeen.
Waxaan ahay qof ehlu salaada, Ilaahay ka cabsata, salaada tukata. Waxaan kuri dembi iyo waxaa iyo aan shaqo ku lahayn. Waa idiin soo ducaynaya, aan isku soo ducayno. Tiimkaan ku xidhanahay. Shaashadda waan garaacaa, meel walbaan ku garaacaa, madaxii miskiin iyo meel walbaba. Okiyaalaha ugu badan baan aada ugu garaacaa. Waa idin salaamaya insha Allah. Habeen wanaagsan.
Shakira, guys, dadka u.